Kusoo dhowaada telefishinka Hiiraan. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shaaciyey in la xirayo dhammaan wadooyinka dhex mara magaalada Muqdisho, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo magacaabay la taliyayaal cusub, iyo Yaasiin Farey oo markii ugu horeysay ka hadlay waxa uu ka ogyahay dilkii Ikraan Tahliil. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warkeenna. Iminkana u diyaar garooba iyagii oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magacaabay laba la taliyo oo cusub oo ku biiraya la taliyaashii horey uu u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow u magacaabay la taliyihiisa arrimaha dastuurka, halka uu Axmed Cabaas Axmed uu u magacaabay la taliyihiisa arrimaha dastuurka. Rofesor Axmed Cabaas oo kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaa ka mid ahaa siyaasiyiintii xilka madaxweynaha Puntland isku soo sharxay sanadkii 2014-kii. Wixii intaasi ka dambeeyey siyaasad kama soo muuqan, dhinaca waxbarashada ayaa uuna u badnaa. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Baadiyow isaguna waxa uu markii ugu dambeysay uu ahaa la taliyihii arrimaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow waa aqoon-yahan waqtigiisa badan geliyey dhinaca tacliinta. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa Cabdifitaax Maxamed Ibraahim u magacaabay guddoomiyaha gobolka Baay. Waxa uuna sidoo kale uu xilkii ka qaaday guddoomiyihii gobolkaasi iyo ku-xigeenadiisii amniga iyo siyaasadda. Guddoomiyihii hore ee gobolka Baay Cumar Cali Isaaq Cumar Balash ayaa dhowaan waxa uu ku biiray baarlamaanka, gaar ahaan aqalka hoose ee Soomaaliya, isagoona baneeyey xilkii guddoomiyenimo ee gobolkaasi. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale guddoomiyaha Bakool u magacaabay Maxamed Cabdi Ibraahim Tool, halka ku-xigeenkiisiina loo magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur. Dhinaca kale, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Xildhibaan Yaasiin Farey ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay dilkii marxuum Ikraan Tahliil Faarax iyo waxa uu ka ogyahay. Xildhibaan Yaasiin Farey ayaa sida ay Niise horey ee u sheegtay waxa uu ku adkaystay in dilka Ikraan Tahliil ay ka dambeeyaan ururka Al-Shabaab, ayna caddeyn buuxda oo arrintaasi ku saabsan ay u gudbiyeen hay-adaha garsoorka iyo madaxda kale ee dalka Soomaaliya. Yaasiin Farey waxa uu sheegay NISA in ay dadaalkeedii ugu xooganaa ay gelisay baaritaanka kiiskan, laakiin waxa uu tilmaamay in kiiska Ikraan la siyaasadeeyey oo dusha laga saaray dad uu sheegay in aanay wax luga ku lahayn. Yaasiin Farey waxa uu beeniyey in Ikraan Tahliil laga afduubtay gurigeeda oo ku yaalay xarunta nabad sugidda, halkaas oo ah goob ammaankeeda aada loo ilaaliyo oo Al-Shabaabna aysan ka afduuban karin cidna. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta shaaciyey in la xirayo dhammaan wadooyinka magaalada Muqdisho laga bilaabo caawa 10-ka fiidnimo, islamarkaana ay xirnaan doonaan ilaa beri 5-ta galabnimo xilliga saacadda dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Muqdisho, in ay muujiyaan dulqaad iyo adkaysi muddada saacadaha ah oo ay xirnaan doonaan wadooyinka magaalada Muqdisho si loo xaqiijiyo ammaanka caasimadda oo ay imaan doonaan madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal iyo marti sharaf kala duwan oo kasoo qeybgalaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha mar uu ka hadlayay arrimahaasi waxa uu yiri:
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Salaan kadib, waxaa mahad oo dhan iskale Allah subxaanahu watacaala oo noo soo dhameeyey howlihii doorashada heerarkeedii kala duwanaa. Waxaan rabaa in aan uga mahadceliyo shacabka Soomaaliyed meel walba ay joogaan sidii ay noo garab istaageen, ducadii iyo dulqaadkii ay muujiyeen intii ay socotay hawshii doorashada dalka oo ay ahayd mid aada u dhib badnayd. Walaalayaal, waxaa maanta mar kale hortiina u imid inaan idinla wadaago fariin si gaara u khuseyso shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Walaalayaal, 9-ka bisha Juun oo ku beegan berri oo Khamiis ah, caasimadda waxa ay martigelin doontaa madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal iyo mas-uuliyiin sarsare iyo wafuud caalami ah oo kala duwan oo ka imaanaya dhammaan daafaha kala duwan ee caalamka, kuwaas oo ka qayb galaya caleemasaarka madaxweynaha dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba, si loo xoojiyo amniga martida heerarkeeda sarreeya ee dalka imaanaya, waxaa laga maarmaan noqotay in la xiro jidadka caasimadda lana hakiyo isu socodka gaadiidka iyo dhaqdhaqaaqa dadweynaha laga bilaabo caawa 10-ka fiidnimo ilaa berri galab 5-ta galabnimo, hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Sidaa darteed, waxaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan Muqdisho, si xushmad iyo qadarin leh uga codsanayaa in ay noo dulqaataan muddadaas kooban ee magaalada xirnaan doonta, ayna ciidamada ammaanku garab ku siiyaan sugidda amniga magaalada Muqdisho. Ciidamada amniga iyagoo waajibaadkood gudanaya waxaa la farayaa in ay shacabka u turaan oo ay tixgeliyaan xaaladda caafimaad ee degdega ah. Sidoo kale, taliska ciidamada booliiska waxaa la farayaa in ay diyaariyaan gaadiidka gurmadka degdega ah si ay goobaha caafimaadka u geeyaan dadka ay la soo darsaan xaaladaha caafimaad ee aada u daran. Mar kale waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin dulqaadkiina iyo insha Allah Ilaahayna subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu caleemasaarkaas noogu dhameeyo si nabadgelyo ah. Waana mahadsan.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen Hiiraan TV halkaas aynoo joogo.